Nio, maxaa la yidhahdaa, waa soo marayaa, waa sii marayaa, waa soo socdaa.
Waxaan kuu sheegayaa niyo, aniga ganacsadaa noqday kow.
Ko.
Linkiga kor saaran waa storekayga, anaa iskale. Haddii aad u baahato skin care, adoo anigana igu support garaynaya, waad iibsan kartaa. Haddii aad u baahato, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa meeshaas yaalla, saliidda garkaa ku jirta, Kings Oil la yidhaahdo.
Waa blug.com ya?
Ha, blug.com weye, Blug Store.
Blug Store, blug.com, waa arkay.
Ha, waad gelaysaa. Marka productyo badan baan soo wadaa, weli ma buuxsamin oo productyadii dee ma soo gelinin. Adiga laftirkaagu haddaad product soo saarto ama aad wax ixtiraaqdo soo saarto, platformkaad ku gadi lahayd wey meeshan oo alaabtaada halkaan baa lagu gadayaa. Haddii aad wax fikirto oo aad soo saarto anything, any product oo Yaasiin leeyahay, haddii caawa uu soo baxo halkaasaan
Oo aan dee copyright dad kaleeta ahayn.
Ha, waxa adiga leedahay.
Nio, maasha Allah, waxaan ku leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba ii imow, advertiser baan kuu sameynaya. Anigu waan jeclahay dadka ganacsiyada samaysta. Ii imow, productigaaga soo qaado, sawiradaada soo qaado, as background ahaan kasoo dhigo.
Productigayga waxaan tunka ku sida maaha, qolka platformkay saaran yihiin.
Hame, waxaan ka wadaa screenshot haddaa kasoo qaado productiga oo gadaal aad soo saarto, dadka u sharaxaysa hadee exact productiga wuxuu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, so dad badan baan u sameeyaa. Waxaa jirta gabar hadeertaan barfuunada samayso, advertiser u sameeyaa, lacag kama qaato, free baan.
Gabadhaa barfuunada samaysa oo u baahanahay, xagee bay joogtaa?
Niyow, gabadhaasiiti waa gabar aad iyo aad professional ah. Wallahi waad isku fiicnaan lahaydeen, Omaro. Gabadhaasiiti waxay degan tahay Ingiriiska.
No, macnaha Waxaan rabaa inaan barfuunadeeda anigu suuq ugu geeyo oo u gado. Xagee bay joogtaa gabadha?
Gabadha waxay joogtaa Ingiriiska.
Haye.
Ma ku tusaa waxay gado? Waxay gado ma ku tusaa? Iikaada, waa kuu soo qaadaa, iikaada, sug.
Ha, Bayden 77 aniga waan samayn doonaa waxaan iibiyo, laakiin de waan gaari doonaa in adeer wadadeeda waa ku jira inaan anigana product aan aniga leeyahay soo saaro. Fanaaniinta caalamka, Beyonce iyo Lil Wayne iyo kulligood product iyo Justin Bieber iyo productiyay leeyihiin, ayaga leeyihiin oo soo saareen. Waan soo saari doonaa, wadadii waan saarnaa in adeer soo duceey.
Alaabtoo dhan baan soo xalaaliyay. Dhowr product baan ka soo qaatay anigu. Let me see. Waxaan kuu bedelayaa si aad dhowr wax u akhrisid. Mirrorkan ka saarayaa. So yes. Saan uma baranin, laakiin waxay kuu sahlaysaa inaad akhrisid. Kan waa barfuun, waxaan dhahaa Rotana shida. Waa barfuun, waa unisex waaye, ragga iyo dumarku way marsan karaan, laakiin waa summer waaye, waa very light waaye. Barfuunkan haddaad marisid, yani dharkaaga iyo jirkaaga, dharkaaga especially haddaad ku buufisid, wallahi waa guarantee. Yani xataa haddaad dhaqdo, wallahi wuu kasoo warayaa. Aniga productiga aniga ma lihi, ma jirto micnaha sabab aan micnaha extra commission kuma lihi, laakiin qofka waxa fiican marka uu sameeyo waa inaad maaragtay siisaa libintiisa.
Halkaa barfuun bay samaysaa mise barfuuno badan?
Sug, waan kuu soo wadaa dee. Barfuunka waa kanaa, midkaan Rotana la dhahaa. Midkaan kaleeto waa for men. Waxaa weeye waa wuxuu isku jiro tobacco iyo leather. Markaysaa waa for men, waa barfuunkii labaad. Markaad marsato isaguna waa 100% good quality. Wallahi dharkaaga kama fuqaaya isagana. Anaa isticmaala already waan isticmaalay xoogaa yar, soo ma jeedid? Because barfuuno kaleetana waan haystaa. Kan barfuunkan magacu ma aysan bixinin. Aniga markaan u tegay inaan soo socdo way ogeyd, because alaabtaydan Advertising aan u sameynayay. Kan aniga ii samaysa waa special, magaca ma laha, laakiin waa only for Yasin, by the way. So laakiin waa citron iyo waxyaabo isku jira iyo bergamot iyo adigu waa extra way kan. Waxaa jiro mid kaleeto, barfuun kaleeto, isna sida kaasoo kaleeto ah. Waxaa la dhahaa isagana waxaa la dhahaa Ari ujeedaa, isagana waa unisex waaye, Ari baa la dhahaa.
Afarta barfuun ba ayadaa leh.
Waxa dhanba iyadaa samaysatay oo ma garanaysaa. Barfuunkan waa kan isna waa guarantee waaye, wallahi anaa marsado isticmaalay, waa guarantee. Sidoo kale waxay leedahay bahalkan daahiyada iyo jirka lagu buufsado, bash waa cotton jirta. So daahiyada lagu buufiyaa jirka, xataa markaa qubaystay jirkaa ku buufsan kartaa inta aadan magaratay aad sameynin. Oo waxaan soo ilaaway kareemkii baan soo ilaaway. Kanna waa sidoo kaleeto aniga iisoo samaysay. Waxaa weye isla daahiyada iyo go-yaasha dharka iyo waxbaa lagu samaystaa. Waxaan soo ilaaway kareemkii qolkuu jiraa. Kanna waa extra oo iyadaa ii samaysay. Kan baa wax badan ka isticmaala, waan jeclahay. So waa ruxaysaa xoogaa. Isaguna waa barfuun kaleeto oo test ah oo ay samaysay. Product ahaan ma soo bixin weli, laakiin wuu soo socdaa, ma fahamta? So marka qoftan waa qof professional ah waaye wallahi. Haddaad heshidna, I believe na si fiican baad uga shaqayn kartaan. Maraykanka xoogaa way adag tahay, alaab way u dirtaa, xataa iyadaa tagto marmarka qaarkood cargo ahaan u qaado. Haddana dee tariffkii ama taxkii baa lagu qaaliyeeyey. Laakiin qoftaas haddaan kugu soo xiro, lambarkaaga iisoo dir, saddexdeena waxaan ku hadlaynaa WhatsApp, anaa ku baraay.
Ma lambarkayga waan kuu soo dirayaa. Arrinkaas waa wada gelaynaa. Aad baana u mahadsan tahay inaad qolka inta gashay barfuunadii soo saartay, intaas tustay.
Wallahi waa good quality waaye, waa good quality. Waa very good quality.
Anigana marka Anigana marka businesskayga aan kaa dabageeyo.
Ku soco.
Aniga platform baan leeyahay. Qof kasta oo platform le uu awoodaa. Platform baan leeyahay. Platformkayga almost waxaa ku xiran hadda TikTokayga 800,000, 850,000 meelahaasaa ku xiran. Snapchatkaygana waxaa ku xiran half a million. Facebookkayga waxaa ku xiran half a million. Adigu social mediaha platformkayga oo dhan marka la isku daro, dadka ku xiran oo followgaya 2 milyan dad gaaray. Dadka Soomaalida oo productiga soo saara oo ayagu productigooda soo saara baan anigu suuq geeyaa oo iibiyaa. Marka qofka markaa wuxuu iibinayo oo alaabtiisa iibinayo, waxaan saartaa percentage. Qofka alaabta gadanaya iyo kan iibsanayaba labadaba percentagekayga wuu dulsaaray. Marka waana wax macquula oo dee loo dulqaadan karo. Gabadhii marka alaabteeda ay soo saartay meeshaydan ku iibinayaa. For example, hadda maantay gabadhaas gabar caana maaha, soo maaha?
War wacaan waxaa weeye wallahi carabaha looga yimaadaa, gabdha carabaha intay yimaadaan waxay ka qaataan.
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa, fiiri, adigu caanimada waxaa laga yaabaa inaad u taqaanid dee meel soke. Caanimada waxaan ka hadlayaa gabadhan gabar caan oo millions ay ku xiran yihiin miya?
May.
Waa maya. Gabar xataa half a million ay ku xiran yihiin miya?
May.
Okay, waxaan ka hadlaynaa
Waa tana Snapchatkeeda, waa kana.
Yes, waxaan ka hadlaynaa gabadhan ma leedahay platform ay iyadu wax ku iibiso oo online miyay leedahay?
Oo dee website ahaan baa sheegaysaa? Yes.
No, Website ma ka hadlayo.
Website way leedahay.
Meel waxay ku iibiso alaabta inta laga dalbado ay ship garanaysa miyay leedahay?
Yeah.
Okay.
Waxay ku shaqaysataa qaab kale u shaqaysataa, WhatsApp iyo Snapchatka iyo TikToka iyo
Dee gabdhahoo dhan baa qaabkaas u shaqaystaa oo laga soo dalbado oo la dhiibiyo. Okay, haddaba sidaa maaha. Anigu kaygu waa platform caadiya. Sida adska loogu xiro waa taqaanaa, soo maaha?
Ad, yeah.
Adska waxa weeye shaygii baa meeshan yaalla, shaygaana ads baa lagu xirayaa. Adskaasna wuxuu hordhigayaa adduunkao dhan, Soomaali keliya maaha, adduunkao dhan barfuunkeeda la hordhigaya.
It depend lacagtaa ku shubato. Haddaa $50 ku shubato, intaasoo kunoo qof baa lagu horgeynayaa. Haddaa $200 ku shubato, intaasoo milyan baa lagu horgeynayaa. Waxaan ka hadlaya maaha wax Soomaali keliya laga iibinayo.
TikTokeeda waxaa la dhahaa Bash Cuud. Bash Cuud dadka ay weydiinayaan. Bash saasay u qoran tahay, ba ba a iyo sh, Bash.
Marka gabadhaasna la xiriira oo ku darsada. Aniga iyo adiguna gabadhaas waa la wada hadlaynaa.
Wallahi kugu xiraya because waxay u baahan tahay.
Platform waxaan u samaynaynaa oo aan hor keenaynaa gabadhaas ay barfuunadeeda ku iibiso. Ma faham?
Yes, si fiican waa ku fahmay. Laba qof oo isku fiican baa tihiin. Iyada labadiina hadaad is heshaan. Lambarkaaga iisoo dir. Waxaan ku hadlaynaa three part.
Wax walba adduunkan waxay u baahan yihiin wax la yidhahaa propagando.
Xayeysiin.
Propaganda theoryna waa jaamacadaha lagu bartaa. Waxa suuqa la gelinayo, markii erey suuq la gelinayo, shay suuq la gelinayo, suuqgeynta dad waxaa jira loo tababaro oo yaqaana. Suuqgeynta marka waxa weeye, aniga adiga markaan raba inaan ku suuq geeyo oo aan ku gado adiga Yaasiina, iska daa product Yaasiin, markaan raba inaan gado waa inaan aqoonteeda leeyahay. Yaasiin xildhibaan baan rabaa, for example, inaan kaa dhigo, waa inaan ku gadi karaa. Waa inaan kaa gadi karaa bulshada Soomaaliyeed, waa inaan kaa gadi karaa siyaasiyiinta kale, waa inaan kaa gadi karaa dadka oo dhan, waa inaan ummadda inta ku horkeena adoo dhan aan dadka ka madaxweyneyaashan ma dadka wax dheer yihiin, dad baa dadka ka gadaya.
Sax waaya.
Marka barfuunku barfuun waxba dheera, barfuun barfuun waxba dheera ee dad baa hadda barfuunka adduunka ugu qaalisan waa barfuunkee?
Wallahi ma xasuusta, laakiin
For example, Savage ba iska dheh.
Versace or Savage, yeah.
Savage yaa caan ka dhigay? Yaa adduunka ka gaday? Dad baa ka gaday.
Yeah.
Ma barfuunadii wax dheeryahay? Qaabka loo xayeysiiyey, propagandada loo sameeyey, waxyaabaha loo sameeyey, ma fahanti? Marka aniga platformkii keliya ma hayo, xayeysiintiina waan samaynayaa. Marka three four three waygaasaan ku wada hadlaynaa. Mar haddaad shaahiyadaadii iyo alaabahaaga bilowdid.
Nice. Shaahiga waa haystaa, shaahiga ma dhalooyinka baa iska leexinayay, dhalooyinka baa iska leexinayay.
Hadda ma gurigaad joogtaa?
Yes, hadda gurigaan joogaanayo. Waxba gurigaan joogaa.
Waxaa kor kugu xiran microphone baa?
Yes.
Okay, microphonekan ma wuxuu ku xiran yahay TikTokaaga?
Yeah, wuxuu ku xiran yahay systemkayga.
Systemka ku xiran yahay, waa ku hadlaysaa TikTok toos.
Computerka kusii xiran yahay, telefoon kusii xiran yahay. So telefoonka, computerkii, system kaleeta isku xiran iyo microphoneka.
Okay, qalabkaana inaa ii rakibtid baan rabaa.
Sahal wey, no problem.
Qalabkaan inaa ii rakibtid baan rabaa, qalabkii kale oo Google-ka oo xaafadda kugu xirnaana inaa ii rakibtid rabaa.
Yes, kaas waa easy, waa isna ku xiray, waan ku xiraya. Alaabta soo gad intaan dhimanin.
Qof kasta
1-2 days bay qaadanaysaa.
Qof kasta oo wax laga faa'iidayo adduunkan waa muhiim. Marka waan kula soo xiriirayaa, haddana waan kusii deynayaa. Aad iyo aad baan.
Saaxiib, adigii saaxiibada waad mahadsantihiin. Muxuu ahaa, hana soo follow gareeyaan kuwaygana. Waxaan leeyahay war Omar follow gareeya oo ganacsigiisa ka qayb gala oo raaca oo
Wax kasta ma rabtaa, Omarow? Wax kasta waa rabaa. Adduunka korkiisa intaad saaran tahay, adduunka yaa lagaa boobin.
Buluug.com waaye, gala buluug.com waaye. Follow gareeya saaxiibkayaga Omar. Waa nin aad wax walbaad ka faa'iidaysaan, xataa haddaadan waxba ka faa'iidaynin ood alaabta xataa gadanaynin, qosol iyo sheeko iyo farxad iyo maaragtay xaraabaad ka helaysaa. Because mar walba dad badan buu soo casumaa oo meesha ay ku xaraabaystaan. Marka wax badan baad ka helaysaa. Follow gareeya kuwa saaxiibadaana u sheegaya inay iyaguna soo follow gareeyaan intaynan kala tegin. Omar nin qaali ugu ah baa tahay, saaxiib.
Ragga halkan ku jira ha follow gareeyaan, kolleyba dumarku follow gareyn mayaan.
Waad sii saraxaysaa dee. Nin igu qaali ah baa tahay. Insha Allah waan isu imanaynaa.
Waxaan ku hor Somali Week-ga oo Minneapolis inta badan lagu qabto, goormuu dhacaa balaayada? Ma Agost miya?
Agost buu kaasi dhacaa oo Somali Museumka lagu qabtaa.
Ha, museumka, ha, Agost waay. Marka ana waxaan ugu talagalay 3 ilaa 4 isbuuc inaan maqnaado.
Somali Museumka waxaa lagu casumaa fanaaniin badan, waxaa lagu casumaa dad comedian-a, waxaa lagu casumaa dad caana. Sanad walbuu dhacaa. Waxaa lagu casumaa gaalada cadcad, waxaa lagu casumaa kuwa madmadow, cid walba baa lagu casumaa. Marka meeshaas waxaa isugu yimaada adigu dad aad u tiro badan. Marka sida stageka Soomaalida maaragtay, gaalada oo kale loo sameeya, cadaanka. Dad adduunka, diasporada adduunka ka kala yimid baa isku miidgaaya.
Absolute, wallahi shaqo fiican bay qabteen aniga.
Hadda adiga markaad tagtid, waxaa arkaysaa rag dee adigoo kale ah oo soo jabay oo soo ganacsato waaweyn, ragaa Soomaaliya isku taqaaneen oo Soomaaliya ay waa hore kuugu dambeysay baa arkaysaa meesha ku arkaysa.
Soomaaliya niyo markaan kasoo tagay, wiil yaro dhoocil yaro wax iska barto, miskiin baan iska ahay. Nin ganacsado weyn ma ahayn markaasaan wax baran kala baran lahay, laakiin waa muhiim markastoo meel aado dee dad baa la bartaa. Anigana aad iyo aad baan u jeclahay macnaha inaan dadka barto. Anima yani social baan ahay, waan jeclahay dad cusub inaan barto, waxyaabo cusub barto. Anigu dad qofka qajilo oo meel fadhiista miyi. Waxaan jeclahay wax kastaan iska leeyahay, waa iska kaftamaya, waa iska sheekeynaa insha Allah. Halkaasaan ku hormarayaa. Lambarkaaga iisoo dir, arrimo kaleetaan ka sheekaysan haddii Ilaahay idmo. Waan ku salaamayaa saaxiib 1001 jeer. So much love to you, adigii saaxiibadaada. Bye bye sir. Sir, thank you.